Assalaamu calaykum. Lix qofood oo aan kula wadaagi doono oo dadka ka mid ah, cilaaqadooda iska gooy, hala saaxiibin, hala fariisanin, waqti ha siinin, waqti ha iskaga lumin. Sax, lixdan qofood aan kula wadaagi doono cilaaqadooda si degdega u jar. Saan wada ognahay, lixdan qofood ilaa dhammaadka ila soco muuqaalka, muuqaal xiiso badan weeye. Saan wada ognahay, cilaaqada dadka wax laga maarmo maaha, bal shareecadani Allah subxaana wa tacaala in dadka la xidhiiriyo ayayna farayaan, xataa dadka ku gooyo inaa xidhiirisid. Dadkan cilaaqada u go'aan ku dhaha macnaheeda ma aha inay wax iskaga kee xiran yihiin. Qof muslim oo hadduu kaa hor yimaado waa salaamaysaa, yah, hadduu howl kaaga baahdana howshiisa u fulinaysaa, laakiin inaad saaxiib ka dhigatid oo dugaalsatid oo la fariisatid oo waqti iskaga lumisid, yaa, oo talooyin badan aa weydiisid, waa doqonnimadaada, adiga doqonnimadaada wey. Marka lixdan qofood aaday kuu anfacayaan, muuqaalka ilaa dhammaadka ila soco. Waayo, waa soo kokoobeynaa. Qofka koowaad waa kuma? Qofka koowaad waa shaksiga lab iyo dhadigba. Waxaan ka hadlaa rag bise maa, dumar iyo ragba, lab iyo dhadig. Shaksiga keliya markuu maslaxadiisa bes ah kaa dhex arko ama dan adiga uu kaa leeyahay bes ah, yaa, kuu qoslayo, hoosta kaa soo gelayo, malaa'ig iskaa kaa dhigayo, ya, shaksiga noocaas ah saaxiibtinimadiisa iyo xidhiirkiisa iyo la joogistiisa, yaa, iyo waqti ku bixintiisa wax ma tarayso. Waqtiyada kaleo dhan gafuurku ku taagaa, faa'iide male. Laakiin marka asaga dantiisa uu wato ama dan uu kaa leeyahay keliya unbuu kula qosli, unbaa arkaysaa, sooma garan? Waqtigaas unbaa la arkaa bis, waqtiga kale lama arko. Inta kaleo dhan waxaa laga yaabaa inuusan nambar kaa qaban, inuusan kusoo xidhiirin, dhibaato kasta kugu dhacdo, howl kasta aa ka leedahay xataa asaga inuusan dhegjala kuu siinaa laga yaabaa. Shaksiga noocaasoo kale wax faa'iido uu leeyahay ma jirto, yah. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, bise ku dhaaf salaanta iyo wixii islaamnimada un mooyaane, waqti inaad siiso, yaa, ama cilaaqa dheer la samayso qofka noocaasi kuma anfacayso, iska gooy. Qofka kaloo labaad waa kuma? Qofka kaloo labaad aniga waa arka qofkaasi waa shaksiga nin tabliiqa arrinka noocaas ku arkay, waa shaksiga iska dhiga malaa'igta oo kale, malaa'iguu iska dhigaya. Wax yar haddaad salaantid oo la hadashidba, wax yar adkaara ku jira, qur'aan akhrinaya, iska kaa dhimaato dhan. Sideedaba qofku inuu kula fahmo xadiidka nebigu noo sheegay, izhad fi dunya layidhi, izhad fi dunya, adduunku dhex zaahid. Laguma dhihin izhad can idunya, laguma dhihin can idunya, waa xaaraam. Izhad fi dunya, adduunku dhex zaahid, adduunka ganacsigaadii, bulshadaadii, dadkaadii inaa la socotaa la rabaa. Nin uu markuu masaajid ka soo baxo un markaa la hadasha, assalaamu calaykum, may ilaah ka cabso, adkaaraa wataa, adkaara dhamina, sug laba keli markaa tira oo maanta oo dhan kaaga sheekeyna, tacajub uu isku sameyn, asaga uu iscajibinaya, intaasoo adkaaraa sameey, intaasoo qur'aan akhrisaa sameey, intaas salaada halda laga soo baxo wuxuu iska kaa dhimay maanta oo dhan, niyow aniga waan shaah markaan cabo salaada aadaya. Maanta qof noocumaa oo zuhd can dunya ku jiro. Zuhd can dunya waa xaaraam, zuhdu fi dunya loo baahan yahay. Qiyaamo loola xalakac oo kaaga sheekeen, intaas adkaara akhriyo kaaga sheekeen, qur'aana maanta intaas akhriyo kaaga sheekeen. Nacam, waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Laakiin sideedaba nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam, acmaasha Ilaah ugu jecel yahay, axabu alacmaali ila Allahi dawaa'imuha, wax qof bini'aadamka uu joogteyn karo oo bini'aadanimadiisa aan dheereen, yah, daaqadiisa adduunyadiisana asagoo ku jiro oo xaasiskiisii, ubadkiisii, shaqooyinkiisii, bulshadiisii ku dhex jiro. Laakiin masaajidan ka soo bax 24 sac, bini'aadan assalaamu calaykum haddii u dhaho, hadal labaad hadduu ugu soo celiyo, wardiyaan wataa. Haa, si dadka ayagoo gaale maanta o dhan salaadada laga soo baxo ku dhihi namare aan sii galnay. Hadda walaal, in la sii galo wax wanaagsan, laakiin adduunyadeennii marka qofka noocaas ah wuu ku qarriba, diinta kugu diraa, diinta qofkaas ka qaalib noqonaysa aakhir. Waa qof bulshadooda diinta isku adkayna. Qofka noocaas cilaaqadiisiisa, saaxiibadiisa, khayrkiisa wuxuu faa'iido sheegaa ma jirto. Dadka noocaas oo kale nebigu wuxuu leeyahay walan yushaada diin ilaa ghalaba. Qofka diinta ma garanaysaay iskuma ad adkeeya ilaa waa ka qaalib noqonaysaa. Walan yushaada diina axadun ilaa ghalaba. Saa daraaddeed qodobka kale oo saddexaad muxuu yahay? Qodob kale oo saddexaad waxaa weeye shakhsiga oo ma garanaysa aan aaminka ahayn.
Shakhsigan aamin maaha. Qofka sidiisaba bini'aadanka markaa kulantaan, ya qof islaamnimaanta hadaa uga sheekayso hebelaan kulannay bes ah, yaa dad kale suurad xun u arki karaan. Marka sideedaba shakhsiga aan aaminka ahayn waqti layskagama lumiyo, sababtoo waa sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay. Ya waidaa tumin, maxaa la yidhi? Khaan. Hadduu qofka aad aaminto wuu ku khiyaanay. Qofka intaas ma garanaysa aamin darrada ah oo kalsooni buuxo ma garanaysa, aamin aan lagu kalsoonaan karin, qofka noocaas cilaaqadiisa waxba kuuma tarayso. Qodobka kaloo afraad muxuu yahay? Shakhsiga mutakabirka oo isla weyn wey, qof sanka ka hadla isla weyn. Ninkan maxaa oola kulanta oola fadhisaa? Waa qabiil hebel, iska kaa dhihi, isla weyn, qabyaalada ku hadlay. Mararka qaar uu isla weyn, anoo kan, anoo saan, anoo kan, anoo lacag leh, anoo ma garanaysa ree hebel, anoo. Qofka mutakabirka ah oo isla weyn, ya oo dadka iska weynaysiinaya, masaakiinta iska weynaysiinaya, qabiilada kale iska weynaysiinaya, kibirka badan, bulshada inuu soo dhexgala iska weynaysiinaya, dad qaar aan salaamayn, qofka noocaada ku galaafanaya. Qofka mutakabirka ah cilaaqadiisa waxba kuma tarayso, lianna Allah subxaana wa tacaala kibirka waxay ka mid tahay sifaadka Allah subxaana wa tacaala. Walahu alkibriyaau fi samaawaati walard. Yah bal xadiis alqudsi Allah wuxuu ku leeyahay kibirka waa go'eygii, yah Ilaahay labiskiisii yaa iyo go'iisaad ku haysataa, waa go'eygii. Faman naazacanii, Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ugu qabso ugula dooda, cadabta waan cadaabaya. Marka sideedaba cafwan, marka sideedaba qofka isla weyn cilaaqadiisa waxba kuuma tarayso. Mutakabirka ma fiicno, iska goy. Waayahay, qodobka kale oo shanaad muxuu yahay? Qodobka shanaad waxaa weeye saaxibu namiim, saaxiibka ama shakhsiga ama gabadha, labii dhadig midkuu doona ha noqdo, namiimka ah. War namiim waxaa la yidhahdaa qofka hadalka intuu kaa qaado qof kale hadalkii si kale ugu dhigayo, ama hadalka haddii la doono. Qodobka kaloo shanaad waa maxay? Qodobka kaloo shanaad wuxuu yahay qofka namiimka ah. Namiimka sida nebigu wuxuu leeyahay jannada ma galo. Hamaazin mashaa'in binamiim. Namiimka dadku isku dareeyaa, daduu madaxa isku gelinayaa, daduu kala geenayaa. Qofka namiimka ah oo hadallada kala gudgudbinayo wax faa'iido uu leeyahay ma jirto cilaaqadiisa iyo la saaxiibidiisa iyo la joogistiisa. Ummadda taqaanana way ku nacaysaa, sidiisoo kale lagaa suuradaysana inaad tahay. Sidoo kale hadal adiga aad sheegtaa laga yaabaa in xan iyo qiili qaali uu geliyo, ama hadal fiicnaaya xataa fiicnaantiisa iyuu suurad xun u dhigi karaa. Marka qofka namiimka ah inaad iska ilaaliso cilaaqadiisa iyo wakhtigiisa iyo la saaxiibidiisa iyo la shaqayntiisa intaba wax faa'iida ma leh. Qodobkan ugu dambeeya oo qofka xaasidka ah. Xaasidka am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Sideeda Ilaah wuxuu qofka siiyey xaasidka u malayn adiga bes inuu xaasid kugu yahay, xataa naftiisu xaasid ku yahay. Sida xadiidka nebigu uu sheegayaa, ninka xaasidka sidiisaba yaa xasanaadkiisa wuxuu ma garanaysaa u cunayaa sida xaabada dabka xaabada ee cunto kalo. Nin xasanaadkiisa saas u daaqaaway. Xaasidka faa'iide ma leh. Ummadda horumar lama rabo, ummadda kheer lama rabo, oo adi kheerku lama rabo, oo naftiisa lama rabo, oo walaaladiisa lama rabo. Qofka xaasidka faa'iide ma laha. Qof aan ummadda heer kasta ee gaaraanba maasha Allah dheheen, jazaakum Allahu dheheen, yah kheer Allah idin siiyo, ummadda qofaan maasha Allahba dhehinba oo ummadda xaasid ku ah, oo naftaada xaasid ku ah, oo naftiisa xaasid ku ah, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Oo qof ilaahnimada Allah subxaana wa tacaala ku haysto, laanna Allah nimcadan uu bini'aadamka siiyo wuxuu leeyahay see Ilaah u siisa anay ugu fiican tahay, see ayagu siisa ana maxay ii siin weyse. Qof noocaas u fikirayo oo Ilaah ilaahnimadiisa ku haysto, subxaana Allah, waa xaasid ah. Marka cilaaqadiisii iyo saaxiibtinimadiisa waxay taraysa ma jirto, nacuudu billaahi. War qodobadaasi dadka ku dhaqmo, cilaaqadooda waxba kuuma tarayso, iska jar, iska jar. Markaa ku leeyahay maaha inaad ka dhuumato, maaha inaad salaan ka qaadi waysid, maaha hawl markuu kaa soo yeeshay inaad u diidid, inuu kaa dareemo xataa ma fiicno. Si tartiib inaad oga lug baxdo oo si tartiib ma garanaysaay aad tidhaahdid waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Aad jaahil ka soo qaadid iyo qof wax magasta ah ama wax magarata inaad ka soo qaadid.
Dadka noocaas oo kale loo baahan yahay cilaaqadooda aad isku dheereen, cilaaqadooda iyo ma garanaysaay la joogistooda, la fariisintooda, la shaqayntooda iyo indhahaada inay ku bataan lagugu sawiro midna ma fiicno. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr. Haddaan isku cusubnahay, waxay la tahay asxaabteyda horta ku jirtaa. Haddaada ku jirin, aan isku cusubnahay, wax u naga faa'iiday khayraadkeena. Mar kasta see kugu soo dhacaan, channelka subscribe noo saar haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubta like sii saar, walaalaha usii share gare si uga faa'iidaystaan. Ma garanaysaa, iskaga ilaalin dadka noocaas oo kale. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Fooljignaadu, is ilaaliyo. Allah subxaana watacaala uu leeyahay qofka mu'minka inuu isdhil dhigo, uu doqon noqdo lama rabo. Inuu fooljignaan yahay, adduunkiisa aakhiriisa wixii u wanaagsan uu garan karo, wixii u xun uu garan karo, aad iyo aad u fiican tahay. Allahna xifdiyo oo hana ilaaliyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum.